Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Maanta barnaamijka waxaa inoogu martiya Cismaan Ismaaciil Maxamed oo ah brofesoorkii siyaasadda falanqay jiray. Cismaan, kusoo dhawow. Baryahana siyaasaddii kugumana aragay, bal waxaad nooga warantaa arrimaha waaqica ee imika Somaliland ka taagan. Way ka mid yihiin hablihii oo calankii Galmudug madaxa wada saartay, Burco iyo Hargeysa ha u badnaadaane, oo qaar ka mid a xabsiyada la geeyey. Sidoo kale ictiraafkii Somaliland iyo meelaha uu marayo isagana waad nooga warramaysaa. Waxaad kale oo nooga warrami doontaa arrimaha yaryar ee waaqiciga ee isna gobollada ee ka dhaca inta badan oo xisbigii Kulmiye iyo ka mid yihiin iyo maxaa sheegay shuqulul daakhiligiisa. Saddexdaa qodob waad sukaa raacinaysaa insha Allahu tacaala. Bulshadana soo dhawaada baanu leenahay.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Ismaaciilow. Marka hore waan dhowahay. In dhoweyd arrimaha siyaasadda kama hadlin. Maanta waxaan jecelahay bal inaan ka biyo dhiijiyo waxyaabo badan oo ii muuqda. Qodobkii baad jeceshay inaan ugu horreysiiyo? Ma ictiraafka Somaliland, arrimihii dhex maray xisbiga Kulmiye, ma yararkii calamaanta qaatay la xidhxidhay, ma bal xaggaad jeclaan lahayd inaan ka bilaabo, Ismaaciil?
Niyahow, hortayli baashu isma saarna, wa kala waaweynta. Bal horta ictiraafka iyo igu dhaqso, dhegtuba way taaganto, xalay suxulkaan soo dhigtay.
Arrintaa ictiraafka horta 100% waan soo dhoweynayaa, waana arrin bogaadinteeda mudan, maadaama aynu in badan aqoonsi ka doonayna caalamka, iminkana uu muuqdo dhaqdhaqaaq xoog leh oo waddanka dunida markaa ugu haddii laba kuri Ilaahay baa awood leh ugu awoodda badan ee Maraykanku uu wado. Sida ka muuqata su'aalaha ay wariyaashu weydiiyeen maalmihii ugu dambeysay Trump, wuxuu miisku saaran yahay aqoonsigii Somaliland. Siyaasado kalena way ku hoos jiraan oo ka dhan ah caalamul Islaam iyo Bariga Africa.
Aan kaa dhex gala, siyaasadaha kale maxay yihiin ku duugan meesha?
Warniyo, halkan Qase waad ogtooda, xasuuq baa ka socda oo dad badan baa lagu laayey. Sidoo kale waxaa in badan la hadal hayey in dadka halkaa lagu laayey wixii nool ee maanta macluushu hayso in meesha laga rari doono. Marka waxay warbaahin badan oo caalamka ay sheegaysaa, khaasatan warbaahinta reer galbeedku, meelaha la qorsheeyey in loo raro inay Somaliland ka mid tahay ayay warbaahintu sheegaysaa. Su'aalihiina Trump la weydiinayeyna way ka mid ahayd. Marka niyow, arrintaasi haddii layna aqoonsanayo oo bilaa shuruud laynagu aqoonsanayo ama saldhig oo kale uu Maraykanku dee Berbere ka doonayo, waynu soo dhaweynaynaa. Laakiin wixii aan intaa ahayn ee ku xidhan Falastiin iyo haddii laba ku ron yahay arrimaheeda, dee waa arrimo keeni karaa caqabado badan iyo dhibaatooyin badan inoo keeni karaa. Marka
Waayahay, aan kaa dhex galay. Haddiiba Somaliland intaa aqoonsi doonaysay, aqoonsigeedana uu kuba xidhmo, hadday arrimaha aad sheegaysa ay shuruudaha galaanba, sidee baad u aragtaa bulshada Somaliland inay kaga falceliya? Se ma qaabili karaan qaxoontiga haddii layahaa qaabilaba?
Dadka ma wixii iimaan la mise wixii iimaan leh?
Waay.
Wixii iimaan lii dee waaba iimaan laayihiin, laakiin wixii iimaan leh Islaam ee Ilaahay ka baqanaya, dad muslimiin oo dhulkoodii laga soo barakicinayo, xoog lagaga soo barakicinayo ayaanu meelu haynaa, waa dad iimaan la weeye. Annagu waanu kasoo horjeednaa arrintaas, dhibaato badanna way u keenaysaa dalka arrintaasi. Haddii dadka aad ogtihiin waxa ku dhacay iminka muddada 3 sano ku dhow xasuuqa lagu hayay, la yidhaahdo annaga oo muslimiin ah soo dhoweynayno oo haddii laba ku run yahay dhulkooda barakicintooda aynu ku raacno, foolxumo weyn bay noo keenaysaa. Anigu arrintaa aad baan uga soo horjeedaa.
Niyahow, adigu kolley waa run oo
Aqoonsiga ilaan cadaabta loo geli maayey.
Haddii la yidhaaho markaa, ma waxay noqon kartaa in qaxoonti ahaan loo qaabilo oo sida reer Yurubadda qaxoontiyadeenna u qaabilaan, mise waxay noqon kartaa meel siiya oo nagaga iibsada ictiraaf?
Maye, magaalooyin dhan baa loo dhisaya, magaalooyin dhan ayaa loo dhisayaa la leeyahay, magaalooyin dhan baa martaa looga dhisaya, waa dad dhulka kula degan ayay noqonayaan.
Aynu kaga gudubna halkaa barnaamijka. Weli halkaad nagala socotaan warbaahintii JS Media. Bal Cismaana, waxaad nooga warantaa hablahan la xidhxidhay iyo maxaa sheegaya arrimaha dee shuqulul daakhiliga ee lagu xidhxidhay ee Soomaalida calankoodii qaar ka mid oo ay taageeraan gobolladii Soomaalida ka mid ahaa. Bal halkaa iyada laftigeeda nooga yara war.
Niyo, arrimaha dhallinyarada qaadatay calanka, haddii laba ku roon yahay calanka qaadatay meesha la yidhahdo Galmudug, runtii anigu wax dhiba uma arko, wax dhiba inay leedahay uma arko. Dadkuna intaa waynu tagnaa, Xamar baynu tagnaa, meel walbaynu tagnaa. Haddii la mamnuuco oo lagama mamnuuco inaan Xamarba la tegin oo qofkii ka yimaadaba la xidho, taasi arrin bay ahaan lahayd. Laakiin dhallinyarada mar walba Xamar tegaysa ee kasoo shaqaynaysa ee barnaamijyada kasoo qabanaysa ee kasoo noqonaysa ee haddana imanaya, in cadaadis la saaro oo la xidhxidho oo la yidhahdo waxa weeye haddii laba ku roon yahay calanka maamul goboleedka ma qaadan kartaan.
Dee waa mushkilad. Imika reer waliba calan buu leeyahay, calankana reer baa leh, Habar Gidir leeyahdee. Halkan laftirkeeda waa inaga laftirkeena calamaan samaysano, SSP G36 ba calamaan bay leeyihiin iyo Habara walba calamaan bay leeyihiin. Dee calankuna calamaantaas unbuu la mid yahay reeraha, waa calan reer maaha. Anu dee dowladdii Soomaaliya maaha dee iyo kii Soomaaliya toona.
Niyahow, Sidaad ogtahay waxay xusayeen sanad guura, waxaanu ahaa maamul goboleed ka tirsan waddanka Soomaaliya.
Waa calan reer.
Soomaaliyana haddii aba aynu calankooda qaadano oo aynu xusno, waxay inagu tirsanaysaa maamul goboleedada sida ay iminkaba ma markay doonto. Markaa maamul goboleed calankiisa adiga laftigaagu inaad ku tilmaanto beel, kolley niyahow deen waxaan malaya inay maamul goboleedda calankaasi leeyahay. Soomaaliyana waxaynu mamnuuc kaga nahay waxa weeye inaynu isku mid ka noqono xagga xafladaha iyo sanad guurooyinka, calamaanta, isdhexgalka bulshada. Bal ka waran arrintaa dumarka lagu xirxiday, dembi ma noqon kartaa?
Horta niyow, dastuurka Somaliland wuxuu diidayaa qofkii calanka Soomaaliya qaata, calanka Soomaaliya waddanka dhexdiisa ku qaata in la xidho oo uu sharci jabi sameeyey. Calamaanta yar Galmudug iyo Puntland iyo gacmahay ku wada sitaan, waa tan gacanta yar lagu wada sito. Reeraa leh ma aha calan dal maaha, waa calan reereed, waa maryo yar loo iska sito, waa calan reereed. Soomaad garanin? Calan dowlad dunidu aqoonsan tahay oo taas Soomaaliya waxa weeye haddii lagu ku ron yahay dee khilaafaadka badan inaga dhexeeyo iyo calanka reeru waa kala duwan yahay. Habargidirna macal Somaliland wayna la degan tahay oo dee wayna la degan yahay Habargidir oo nimankan faqashini waa Habargidirdii. Soomaad garanin? Marka dee dadka in lagu xidhxidho maaha calamaanta reeraha.
Waayahay.
Dhulbaanta calan buu leeyahay, Warsangeli calan buu leeyahay, haddii laga ku ron yahay nimankan dirka Suruu calan bay leeyihiin, Somaliland way degan yihiin. Habar Jecliyo Habar Yoonis Habara walba calimaan bay leeyihiin. Marka calamaanta reeraha mar haddaan reerahoo dhan la mamnuucayn, ha la iska daaya dee dadku iska sitaan.
Bal waayahee, barnaamijkan waxaynu gebagaba uga dhigaynaa qodobkeena saddexaad oo ahaa Kulmiye iyo xaaladaha ka dhex taagan iyo shirarkii lagu heshiin waayey dhowr jeer inta laysugu yimi iyo kuwii gooni goonida ahaaba iyaga laftigooda, bal xog naga sii.
Horta ni uma ogeyd beesha Garxajis siyaasadda ama madaxtinimada dalkeena in badan ka maqnayd muddo 30 sano iyo dheeraada. Way isbideen, waxay annaga Garxajis baana leedahay, shanta gobol ee Somaliland baanu degnaayo, cid kursigan haddii laba ku roon yahay xoog baanu ku fuulaynaa iyo cududeedaanu ku fuulaya, faraha ayagaanu ku fuulaynaa. Way eedeeno muddo dheer baanay dhadhaminin kursiga. Soomaad garan wixii ay u soo mareen waad ogeyd. Markay noqoto reeraha, reerkii ugu muddada dheeraa ee kasoo taliyey Somaliland waa beesha Habar Awal, laga soo bilaabo 1993-kii ilaa 2001-dii ama labadii waddanka madaxweyne ka ahaayeen. 2002 ilaa 2010-na madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. 2017 ilaa 2024-na madaxweyne ka ahaayeen. Haddii aan laba ku roon yahay, xisbigan Kulmiyana markii hore dee waxaa aasaasay Siilaanyo oo beesha Habar Jecle kasoo jeeda. Waxaa heshiis ku ahaa mar qolada intii jeegaanta laysku odhan jiray oo dee ama qabyaalada ahaata ama si kale ahaatay, reeraa ku heshiiyey oo xisbigaa dee dooran jiray, qorisu dhiib bay ahayd. Siilaanyo markii uu kursiga fuulay ee uu muddo xilka hayay ayuu ku wareejiyey guddoomiyaha Muuse Biixi ku wareejiyey. Muuse Biixi intii uu xilka hayay muu wareejin macal guddoomiyaha. Sanadkii ugu dambeeyey buu wareejiyey, daan qaldanayn, oo guddoomiyaha Maxamed Kaahin ku wareejiyey. Maanta iyadoo aan sanad ka soo wareegin in Maxamed Kaahin lahado xisbigan reer baa lahaa oo reer uu isa siiyo, dee waxaan u arkaa qalad iyo meelka dhac baan u arkaa, arrin qaldan wey arrintaasi. Waxaan leeyahay siyaasadda iska saarina Habar Awal. Reer in badan waddanka soo hogaamiya tee talada waddankana wax weyn ku lehe. Haddii aad indhaha isku soo jeedisaan bulshada, dee dadka kama fiicnidin baan leeyahay. Hadeer ka daaya sidaa. Maxamed Kaahin xisbiga isagaa maanta guddoomiye ka ahe. Habar Jeclay Habar Awal xisbigu ka dhexeeyay markii hore Habar Jeclaa aasaastay oo qori isu dhiibkaasi. Ha xumaynina bahasha, ha xumaynina. Odaygu waxa weeye in badan buu idinla soo jahaado oo xisbiga la soo jahaadeeyey. Haddaan isagoo sanad joogin aad hareeraha iska lushaan, dee adeer ceeb bay u muuqanaysaa. Kii ugu weynaa ina Biixi, inkastoo aanan markii hore anigu khayr ku ogeyn, ayaa ka laalaadaa lagu leeyahayba.
Cismaan, horta halkaa kaa yar dhex galay, waxa weeye xisbigii xisbi qaran weeyaan, xisbi dee maaha reer.
Waar waa xisbi reer niyo, waxaad u leedahay xisbi qaran maaha.
Reeraha baa halkan isu bedbedelo, Habar Awal Habar Jecla isu bedbedeli jirtee, Habar Awal ha sugaan waqtigoodadii.
Waayo, marka guddoomiye ku-xigeenka ka labaad ee ka saddexaad la eego, reeraha kale miyay ka maqan yihiin, hadday Arab tahay, hadday Sabaroon tahay iyo hadday
War waxan kale waa eeg, mar muhiimaddu waxa weeye mar walba guddoomiyaha iyo musharaxa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayuunbaa xisbiga waxa weeye dalaba ku roon yahay ka taliya. Marka guddoomiyaha 7dii sane ee ugu dambeysay iyo musharaxa badda Habar Awaliyada haysatay, imikana balaayana ha u codaysay xisbigu waa kaas, waa xisbi qaran weeyaane. Habar Jeclaa doorkan leh inay Kaahin baana haysanayeen iyo sharciguna macluusiinaya. Marka wixii kale lagu hadlaa waa foolxumayn weeye dee, ma garanaysaa, ummadda iska horkeen wey.
Waayahay, Habar Awal shanaad sheegaysa laftigeedu miyaanay lahayn qaar mucaarad iyo qaar muxaafid iyo qaar ina Kaahin la socda iyo qaar aan laba socon iyo kuwo xisbiyada kale ku jiraba?
May, way leeyihiin, laakiin ninkii ugu weynaa Muuse Biixi la odhan jiray, waddanka 7da sane madaxweynaha ka soo ahaa, 7da sane guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo ahaa, ayaaba eelka wadaba.
Maxaad ku caddaynaysaa? Waaye, annagu maynaa arag Muuse Biixi meel.
War soo kuwa maaha siyaasiyiinta iyo warbaahinta u qoraysa? Maxaa warbaahinta loo noogay? Been bay sheegaysaa.
Waxaad leedahay markaa arrimahan ay ka hadlayaan sulaadiinta iyo siyaasiyiintu waxa ka dambeeya Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu Muuse khayr badan kuma ogi.
Waayahay, barnaamijkeenna waxaan kusoo gebagabaynaynaa halkaa. Share-tiya like-tu waa xaggaaga, subscribe-ta hanaga ilaawina, nebigana ha lagu saliyo. Waa waqtiyada Jimcaha aynu kasoo gudubnay.
Maxamed sala Allahu
Calaa Maxamed.